السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وتبارك الله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين، وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة أتصبرون، أتصبرون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, waxaan isugu imaanay galabta arrinta dhacdada weyn ee nagu soo biirtay kuna imaatay qadarta Ilaahay iyo qorshihiisa. Aana ku qanacsannahay Ilaahay qadartiisa iyo qorshihiisa. Ilahay wuxuu leeyay: innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waxaan u abuurnay qadar iyo waqti aan la dhaafaynin. Walikulli ummatin ajal, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka qofka ajashiisa ay imaato, Allihii abuurtay ee annaga inaga jeclaa qorshaha uu gooyey oo uu go-aamiyey ayuu qof walba oo inaga naga mid ah uu marayaa. Waana imtixaan. Ma sabraynaa mase ma sabrayno? Ilaahay qorshihiisa ma ku qanacsannahay iyo qadartiisa, mase waxaan nahay kuwo madax adag oo aanan ku qanacsanayn? Waa ayada laftirkeeda fitna ah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahi wuxuu ley: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Sharka iyo khayrka labadaba waa idinku imtixaamaynaa. Atasbiruun, ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahayna waa kan wax walba awoodo. Walaalkeen Allah u naxariisto, Maxamed Shire Galbeyte Sharafuddiin Azaciim, Allah naxariistii janno ka waraabiyo. Isagaa lahaa, isagaa qaatay. Annaga kulligeenna waxaa mari doonaa Ilaahay qadartiisa iyo qorshihiisa. Waxaan jeclaa inaan ku bilaabo, maadaama culimmada ay nala joogto, Sheekh Sidow inuu nala dardaarmo, na xasuusiyo Ilaahay, sidoo kalena uu Ilaahay uga baryo walaalkeen inuu naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, uuna ka mid dhigo kuwa guuleysta imtixaanka Ilaahay ku guuleysta aakhira. Sheekh Sidow, tafadal, baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Awalan, Ilahay khayr hasi Sheekh Maxamuud Dulyadeen. Wixii aan dhihi lahaayba Qur-aanka Ilaahay wax loo moodo ma laha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ugu horeeya walaalkeenna, inta muslimiina dhimatay, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay jannadooda ha geeyo, Ilaahay subxana wa dembigooda Allah dhaafo, intay ka tageen Allah ammaansado. Xasuusinta waa wax loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu qof dhinto, qabriga markuu istaago oo qofkii la duugo, uu la dardaarmi jiray. Waxaa la yidhi Sayidina Muusa ayaa wuxuu weydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: mima daa, halkay ka timi cudurka, yaa keeno? Ilaahay wuxuu yihi: anigaa keeno.
Dawadana yaa keenuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi, anaa keena Muusow, maadaama kalimullah ah. Idan fama faa'idatu alatibaa, dadka dhakhaatiirta ah maxay, maadaama adiga Ilaahay uu cudurkii keenayo, adigii caafimaadkii keenayo, nimankan dhakhaatiirta oo kuliyadahan aragteenoo oo lagu takhasuso, nin kasta mid ka mid ah cudurrada ku takhasuso ama jirka meel ka mida ku takhasuso. Markaasuu yidhi, addoomankay waa ku arsaaqaa buu. Nin shaacira wuxuu yidhi, fakam min saxiixin maata min qiri cilati, imisaa dhimatuu yidhi nin caafimaad qaba isagoon waxba taabanba. Wa kam min caliilin caasha xiinan min addahri, mid oo cudur dhulka la galay oo haddana noolaaday muddo. Sidoo walaalkay yidhi, laba aayad baa jirto cajib leh. Ilaahay labadaas laba suurad bay kusoo kala degtay. Labada aayad waa isku siyaaq. Suurat Annaxl Ilaahay wuxuu yidhi, faإida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna asaca walaa yastaqdimuun. Taa waa Suurat Annaxl aayadda 61aad. Saas oo kale Suurat Alacraaf aayadda 34 isla siyaaqii bay ku timid. Ida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saa daraaddeed ayaad arkaysaa arrinkan arrin go-an waay. Xaqiiqo waxaa ah, intabihu jayidan, cudurka wax ma dilo. Ilaahayaa Qur-aanka Suurat Lmulka sida had walaalkeena Ilaahay nolosha iyo geeradaba imtixaan Ilaahay abuuro waay. Waa imtixaan Ilaahay addoomankiisa ku imtixaanay. Linabluwakum bowle ali idinku imtixaan. Saa daraaddeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim markuu uu dhintay wuu ooy, ilin baa ka timid. Saxaabadii baa la yaabtay, waxay yidhi, xataa ya Rasuul Allah? Wuxuu iri, waxaa waye raxmo waayo, ilmahaaga waay. Ilaahay malag wuu weydiiyaa markii ilmo yara kaa dhintaa malka moodka waxaa ma ninka wadnihiis maa soo qaadaa leeyahay? Haa buu leeyahay. Marka muxuu yidhi? Wataan walaalkeena haddan yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kalena oran mayna, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeena jannada Allah ka waraabiyo, ehelkiisa sabr khayr Allah ka siiyo, annagana sabr Allah ka siiyo, caruurtiisa iyo eheladiisna Allah u badbaadiyo. Aquulu qowli hada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik, Sheekh Sidow. Allah ka abaalsiiyo ereyadaas iyo kelimaadka wanaagsan ee aada nala wadaagtay. Baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, haddana waxaan jeclahay inaan ila soo dhaweysaan walaalkeen Siyaad Cali oo aada wada garanaysaan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, school boardka hadda noo qaabilsan, marka horena xafiiska senatarada Amy Klobuchar in badan ka caawiyey dadka. Baaraka Allahu fiik, soo dhawow. Sidoo kale ayay Siyaad Cali iyo Maxamed Shire saaxiibo ahaayeen, saasaana jecelnahay inaan usoo dhaweyno si uu uga qeyb qaato barnaamijkan. Baaraka Allah fiik.
Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in walaalkeen Ilaahay janna firdowse ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu awlaaddii uu ka tegey aanu Ilaahay subxaana wa tacaala dayicin. Anigoo ku hadlaya dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan dhammaantood, walaalkeen Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Waan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyska reer Galbeete iyo cubadkiisii iyo dadkao dhan. Wuxuu ahaa qof aan wada jecelnahay inagoo dhan. Runtii aanu jirin qof kasta oo Soomaaliya oo ninkaa markuu arko weji farxad leh oo reyn reyn leh ayuu maaragtay kala kulmi jiray. Anigana saaxiibkay buu ahaa khaasa, walaalkay aan jeclahay buu ahaa, walaalkay Maxamed Shire Warsame Galbeeti. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay awlaaddiisa ma dayaco.
Eheladii iyo qaraabadii oo dhanna waxaanu leenahay samir iyo iimaan, walaalayaal, waan idinka tacsiyadeynaynaa. Hadal badan runtii aan idhaahda ma jiro, laakiin waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaan ku cimro qaadano, walaalkeenna u ducayno. Waxaan kaloo codsanayaa walaalkeen nin bulshaawi ahaa oo noloshii intuu noolaa magaalo ku noolaa, hadduu jiro qof kasta oo uu la dhiilgareeyey ama wax ka tirsanayey, waxaan codsan lahaa in walaalkeen aan cafino oo aan maaragtay cafi iyo musaamax walaalkeen una ducayno. Ilaahayna janna firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janna firdowso geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa eheladiisii iyo ubadkiisii inuu qalbiga u qaboojiyo iyo xaaskiisii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qoyska inuu ugu bedelo qoys inuu ugu bedelo cawil khayr qaba, inuu Ilaahay ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Siyaad Cali, kalimaadkaas diiran aad nala wadaagtay. Baaraka Allahu fiik wajuzita khayran wabuurigta wakufita min shari nnaasi wa adaahum. Iminkana walaalayaal, si mar labaad waxaad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qeyb gasheen ee quruxda badan ee aada u qadariseen kulankan iyo baaqi laidin la soo wadaagay inaad imaataan, laidinku casumay, casumaadda aqbasheen. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Dad badan oo qiimo badan oo xulah ayaa jooga, kulligoodna inaan hadda ku wada sheeg sheego dabcan kama wada gaari karo magacyadooda sida aada ogtihiin. Waxaan jeclahay iminka insha Allah inaan u yeero aadna ila soo dhaweysaan, maadaama uu joogo, ay joogaan wariyayaal badan oo dhinaca saxaafadda la shaqeyn jiray, Sharafudiin Maxamed Shire Galbeyte. Dhinaca wariyayaasha way soo wada xaadireen saad aragtaan, iyo suxufiyiinta in badan oo kamidana ka joogta. Waxaan u yeeri doonaa oo magaca saxaafadda iyo magacoodaba ku hadli doona insha Allah saxafiga weyne aada wada garanaysaan, macalinka Cabdiqaadir Mursal. Balse intaas inta ka horeyso aan u yeero ee ila soo dhaweeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Haaguf oo isagana kelimaad diini ah, sabirsiin iyo duco intaba nala wadaagi doona. Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiik wajazita khayran, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله waxaan ku bilaabaya hadalkayga insha Allah إنا لله وإنا إليه راجعون. Markay masiibo inagu dhacdo oo dhibaato inagu dhacdo, Ilahay wuxuu inoo jideeyey sidii Sheekh Dulyadayn oo ayaddu akhriyey inaynu dhahno إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilahay wuxuu yidhi haddii ruuxu saa uu dhaho, أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Saddex ballan baa loo qaaday ruux markii dhibaatada kugu dhacdo. Haddaad dhahdo إنا لله وإنا إليه راجعون, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday saddex arrimood buu ku ballan qaaday. Wuxuu yidhi أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Sayid Cumar radia Allahu canhu ardaah, sida Bukhaariga ku qoran, ayuu wuxuu inoo sheegay aayadda fasirkeeda. Wuxuu yidhi نعم العدلان ونعم العلاوة. Dadka Maka deganaa waqtigaasoo kale waxay la mid ahaayeen Soomaalida oo kale, geelay isticmaali jireen, geelay raran jireen. Dan marka wuxuu ugu sharxayaa aayadda faa'iidadeeda iyo wuxuu Ilaahay u sheegay, geelay buu ugu sharxayaa. Wuxuu yidhi نعم العدلان, labadii isu dhigmaysay ayaa wanaagsan. Geela markaad rarayso dhinacan iyo dhinacan labada waxaad ka raarayso waa inay balance yaraadaan oo isku size ay noqdaan. Calaawadana waxaa weeye waa waxa dusha marka gaadiidka aad wadato waxaad raaraysaa xag dhinacan, waxaad ka saaraysaa wax hadda raashinka weyn, xaggana waxaad ka saaraysaa raashinka weyn, waxyaalaha yaryarka, rinjiga iyo guntimada yaryarkaana kor baad saaraysa. Siibuu ku fasiray Sayd Cumar. Wuxuu leeyahay نعم العدلان, labada isu dhigma ayaa wanaagsan. Oo waa maxay? صلوات من ربهم ورحمة, labadaasi way isu dhigmaan. وأولئك هم المهتدونna waxa weeye waa inta kale waxyaalaha korka laga soo saaraya. Marka inuu fahansiiyo doonaya, marka inaynu kulligan waxaa loo baahan yahay inaan dhahno إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxamed Warsame, Maxamed Shire Warsame Galbeyte, aniga saaxiibkay buu ahaa, saaxiib khaalisa buu ahaa. Waxa weye muddo badan baanu isnaqaanay.
Masaajidka Khaalid buu igu iman jiray. Markuu xataa hadda tegayay si gaaraan u dardaaranay. Marka anigoo Detroit jooga ayaan subaxii Facebooka markaan furay baan arkay geerida. Marka waaban kici waayey runtii. Ninkaasi siduu maaragtay igu dheeraa, saaxiib baan ahayn. Anigaa u baahanay maaragtay in laiga tacsiiyo insha Allah. Laakiin dadka ehelka ah ee maaragtay qaraabada ah ee la dhashay, halkan waxaan kaga faaidaysanaya, waa idin tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay: acdam Allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara limayitikum. Ilahay waxaan ka baryayaa maaragtay in Ilaahay maaragtay casihiina wanaagsiiyo. Iyo tacsiyada laisu tacsiyeynayo waa wax wanaagsan sharcigu. Qofka inaad u tacsiyeysid, culammada waxay dhaheen wax nidaam ahoo gaar ahoo in la raaco la dhaho waxaas qasab ma ah, laakiin qofka waxaad adigu aad ugu maraynayso inaad ugu tacsiyeysid baad ku sheegaysaa. Laakiin in ruuxa loo tacsiyeeyo waa shay sunnaa. Nabigu caleyh salatu wasalaam wuxuu yihi qofkii qof muslima u tacsiyeeya, xadiid Tirmidi uu warinayo, wuxuu yihi qofkii qof muslima u tacsiyeeya, tacsiyada uu tacsiyeynayo ajirkeeda kor yeelaya. Xadiis kale oo Ibnu Maaja uu warinayo, nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii qof muslima u tacsiyeeya maalinka yowm alqiyaamo dahab baa loo xidhaya. Marka waa sahlanina, tacsida waa wax weyn weye in qofka qalbigiisa la kabo oo daamijkaa soo gaadhay maaragtay la kabo oo maaragtay la dejiyo waa shay wanaagsan. Ilaahay baa ammaanay, nebiguna waa ammaanay, diinteennuna saasaynu uga ammaantay. Marka insha Allahu dadka ehelkaa ee maaragtay walaalkeen uu ka baxay, waxaan leeyahay dadkaasi Ilaahay wiilkaasna Allah u naxariisto, idinkana Ilaahay maaragtay sabir Allah idinka siiyo insha Allah.
Allah ka abaalmariyo ducada iyo khayrka badan ee aada noo dardaarantay, Sheekh Haaguf, imaamka iyo khatiibka Masjiduraxma ee magaalada Minneapolis. Baaraka Allahu fiik. Wa ficlan si gooni ayay saaxiibo u ahaayeen isaga iyo marxuumka, Allaha jannadii ka waraabiye eh. Waxaan xasuusanaa dhismihii masaajidka Raxma markii uu socday inuu Galbeydta qeyb libax ka qaatay masaajidkaas iyo dhisidiisa iyo hawshiisa, waana waxyaalaha uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Aan annaga haddaan addoommada Ilaahaynahana aan markhaati ka nahay inuu wax badan oo khayr ah oo fiican uu ka qeyb qaatay, waxaasoo uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Allah ka abaalmariyo. Saan idiin sheegayba walaalayaal, insha Allah waxaan jeclahay inaan u yeero ama aad ila soo dhaweysaan sidoo kale macalinka tababaraha, aabbaha saxaafadda, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, isaga oo ku hadlaya magaca suxufiyiinta iyo saxaafaddaba ee ila soo dhaweeya macalinka, ila soo dhaweeya. Baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, ama ha joogeen halkan waddankan Maraykanka amaba adduunyada inteeda kale, waxaan tacsi u direynaa anigoo magacooda ku hadlaya guud ahaan bahweynta warbaahinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay waan tirsanayna innagu, waana inoo tirsanaa. Allah u naxariistay Maxamed Shire Galbeeti. Marka xigana waxaan tacsi u direynaa anigoo ku hadlaya magacaas qaraabadii iyo ehelkii iyo caruurtii iyo dhammaan asxaabtii kale ee uu dunida ku lahaa ayaan u diraynaa. Xaqiiqatan haddaad maqashaan qof wariye ah amaba idaacada ka shaqeeya amaba TV ka shaqeeya amaba bulshada u shaqeeya ee ummadda u dhexeeya, haddaad aragtaan ama aad maqashaan, waxaad markiiba dareemaysaan inuu qofkaas yahay qof u dhexeeya bulshada, inuu qofkaas yahay qof ka duwan qof kasta kale oo caadi ah. Maxaa yeeley bulshadu mar walbaba waxa ay ku soo xidhmaysaa waa isaga, waxaana uu yahay qofkaasi qof ummadda oo dhan u dhexeeya. Galbeyti barnaamijkaadii ugu dambeeyey ee dad badan ay ku xidhnaayeen, aan u malaynaya inaad kulligiin wada ogtihiin, idaacadda KALY ee bilihii ugu dambeeyey ee isagu gaar ahaan uu ka shaqayn jiray barnaamij tabaruc ah ee dadka u jeedin jiray, barnaamijkaasi oo bulshada kagala qeyb qaadanayay dhammaan, haddii ay tahay arrimo bulsho ah amaba arrimo siyaasadeed labadaba.
Barnaamijkaasi oo aan filayo in ay labada mataanaha ah ee magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis ay dhammaan ay ku xirnaayeen, dad badanna ay aada u sii barteen oo ayna hore u aqoon. Sifooyinkii laga sheegay waxba ku noqon maayo, Ilaahay ha u naxariisto, oo waxaa ka hadlay dhammaan Dulyadayn uu ku bilaabay iyo gaar ahaan Sheekh Cabdiraxmaan oo aad maqlayseen waxyaabihii badnaa uu ka sheegay, wax badan oo aan halkan ka sheegi karin wakhtiga oo yar awgeed. Waxaan mar kale u tacsiyeynaynaa qoyskii, caruurtii, dhammaan asxaabtii kale uu lahaa iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Oran mayno oo keliya halkan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii firdowsayda ka waraabiyo Maxamed Shire Galbeyti. Caruurtii uu ka tegey iyo dadkii uu ka tegeyna Ilaahay ma fidnayo gadaashood. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in naxariistii Eebe ee weyneyd uu ka waraabiyo. Waxaana aan filayaa inuu ka mid ahaa tiirarka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta tooska ah, oo aan filayo in in yar mooyaane sidiisa oo kale nin meeshiisii buuxiya ay adag tahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aamin dhaha. Jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo, caruurtiisii iyo ehelkiisiina gadaashiis Ilaahay ma beleeyo, Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo, isagana ha ka dhigo kuwii Ilaahay jannadiis firdowsahayd oo ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa really ayaamaha kan nagu dhacday laba geeriyood oo aanu aada uga naxnay oo isku xigay. Tii wiiggii hore waxay ahayd Maxamed Tera, waxaa haddana noogu xigtay Maxamed Shire Warsame Galbeyti, oo aanu isku magaalana aanu ahayn, weriyaal aanu ahayn. Waxaa xasuusanahay in weligayaba haddaanu weriyaal ahayn ama baxda saxaafadda ahayn aanu isku xirayn oonu si isku si u dareenno dhibka qof weriyaa soo gaara. Maxay ahayd, qorayaalka iyo fanaaniinta iyo intaba waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo kulligood meelo badan ka kala yimi, qabyaaladuna ayaan maaragtay lug ku lahayn. Marka maanta waxaanu murugtaas aanu la qaybsanaynaa dhammaanba qoyskii iyo caruurtii, eheladii iyo qaraabadii uu Maxamed Warsame Shire Galbeyti aanu leenahay. Jannadii Arraxmaan Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sida Cabdulqaadir Mursal uu sheegay, dhammaanba bahda saxaafaddu meel alla meelay joogaan waxaanu uga tacsiyeynaynaa dhammaantayaba geeridaas naxdinta lahayd lama filaanka ah. Qofku markuu dhalinta yaryahay waxaa la yidhaahdaa kuma wanaagsana geeridu, laakiin geeridu qof walbaa waqtigii Ilaahay ugu talagalay buu oofinayaa oo u dhimanayaa.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay hooyo Faadumo Hiirad. Allaha khayr badan iyo jazo badan kaa siiyo hadalkaas quruxda badan ee qiimaha badan ee aada nala wadaagtay iyo xasuusinta aadna xasuusisatay hawsha guud iyo walaalkeenba gaar ahaan. Allahan u xariistana. Walaalayaal, waxaan insha Allah iminkana aad ila soo dhaweysaan, waxaan israacinayaa gruubka saxafiyiinta ah ee walaalkeen oo in badan wada shaqaynayeen, saaxiibo gaar ay ahaayeen, Cawil Nuur Shire oo aada wada garanaysaan. Ila soo dhaweeya si uu noola wadaago kelmado. Baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayran. Soo dhawo, Cawil.
Waa tahay, aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan filayaa walaalkeen inuu Allihii jeclaa shalay adduunka nagu siiyey, noogu hibeeyey, maantana Inuu oofsaday, taasina waa ballanqaadkii Alle: laa yastaqdimuuna saaca walaa yastakhiruun. Maxamed Warsame Galbeyte aniga waxaan ahayn saaxiib gooniya. Arrinta ilaa iyo haatan aan ka seexan la'ahay waxay tahay, subaxii uu geeriyooday message baan u diray Facebooka ah. 2 beri ma aanan maqlin, ilaa 3 beri. Waxaan ku idhi, "Warniyahow, isoo wac, labadan beri kuma hayo, magaalada Nairobi ayaa kula tagtay." 10:30 AM bay ahayd, 10kii barkii subaxnimo maalintaas. 10kii 45 daqiiqana waxaa isoo wacay walaalkay, adeerkay dhalay, Cali Caduur Cali Qoobey, ninkii ugu tegey qolkiisa, tabay, raadiyey. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibka Allah u naxariisto." 10:45 iyo 10:30 inta udhexaysa waa garan kartaan. Maalin aanu ila soo hadlin ma jirin, maalin aanu ila qoslin ama ila farxin ma jirin. Socodkii hadda wuxuu lahaa inaa i raacdo maahay, sanadkan ma kala tegayno. Hal wax baan uga fakaday. Waxaan ku idhi, "War hooyaday xanuunsan baa joogta, ma bixi karo." Taasaanan maaragtay u awoodin inaan baxo. Horta Allah u naxariisto. Waxaan kaloo dhammaan dadka saxafiyiinta ah oo saaxiibada lahaa inta badanna ku dhex jira iyagana waa u tacsiinayaa. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed gobolkan ku noolna waa u tacsiinayaa. Walaalkeen Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan waa adduun. Qofka bini aadanka ana markuu community u shaqeeyo oo dadku dhex jiro, waxaan filayaa in ay u baahan tahay wax walba in layska cafiyo haddiiba ay jirto. Ma filayo Maxamed inay qof isqanineen maalin. Hadday isqanineenna aanu habeen la seexan isagoo cuqdad u haya. Arrintaas cafiska ah dhammaantiin waxaan idin weydiisanayaa inaan wada cafino walaalkeen. Sidoo kale, haddii ay jirto cid deyn ku leh ama wax ay isku ogaayeen, fadlan waxay la soo xiriiri karaan annagoo saaxiibadiis oo saxaafaddii ah, waxay la soo xiriiri karaan qoyska, waxay la soo xiriiri karaan cid kastoo aan filayo inay arrintan wax ka qaban karto. Deynta waa muhiim in la bixiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa carruurtii uu ka tegey, waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, waxaan u tacsiyeynayaa hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, Ilaahayna ka baryayaa. Ummaddii oo dhan waa u ducaysay. Weligay waan maqlayay qof dhintay, weligay waan maqlayay, laakiin maalinta Maxamed lasoo sheegay, Soomaali dunida dacaladeeda ducaa ku wada dhacday. Taasi waxay caddaysay Maxamed inuu ahaa nin ducaysan oo ahlu khayr ah. Shiikh dhinta waan arkay loo tacsiyeynayo, madax dhimata waan arkay, laakiin Maxamed sida loogu tacsiyey weli maanan arag intaasoo ummada. Marka waxaan dareemay ducadaas in Ilaahay u aqbali doono insha Allahu. Dhammaanteenna waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo in Ilaahay noo wada naxariisto. Waddadan waa lagu wada socdaa, maalinba qof baa la tegayaa. Allah u naxariisto walaalkeen. Intaas hadalku soo gabagabeynayaa. Cafiya masaamax, hala cafiya walaalkeen.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cawil oo na xasuusiyey wax badan, na cafiyey, annagana aan cafinay. Aad baa u mahadsan tahay Cawil, baaraka Allahu fiik, ereyada wanaagsan aad nala wadaagtay iyo weliba dhinacyada aan la taaban oo aad ka hadashay oo aad taabatay. Walaalayaal, Maxamed waxa uu ka dhashay qoys weyn oo aada u qiimo badan oo nala jooga iminka halkan in badan oo ka mid ah. Innaga saxaafad ahaan waxaa naloo soo dirayay tacsi daafaha adduunyada meel walba nalooga soo dirayay, dad arrinta ka naxay sidaan uga naxnay si lamid ah. Innaguna laftirkeennana qoyskii baan tacsi u diraynaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaynuna ku faraxsannahay inay nala joogaan goobtan maanta. Waxaa nala jooga walaalkiis Haaruun oo hadli doona mar dhow. Waxaa nala jooga dad badan oo aanan kulligood wada sheegi karin, aanan dhammaystiri karin haddaan damco inaan wada sheeg sheego ama magacyadooda aan xuso. Si kastaba waxaan jeclahay inaan iminka aad ila soo dhoweysaan Maxamed adeerkiis oo aad wada garanaysaan, magaaladana laga yaqaano, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Maxamuud, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad horta marka ugu horeysa u mahad celinayaa bahda saxaafadda, dhalinyaradii uu ka dhintay. Annaga keliya nagama dhiman Maxamed. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay tacsida iyo ducada iyo loo soo jeediyey. Anigoo ah Maxamed adeerkiis, matalahayana familigii uu ka dhashay, waxaan Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya culummo iyo dhalinyaro iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada kala duwan ee maanta meeshaan isugu timid. Maxamed, sidaad u sheegteenba, wuxuu ahaa nin bulshay ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u siman, nin aada iyo aad social media haddaad aragtiin, run ahaantii aada iyo aad aniga adeerkiisa ahaa ayaa la yaabay inta tacsi Maxamed loo soo mariyey hawada, inta ka tiiraanyootay. Waxaan filayaa qofku inuu yahay ahlu janno waxaaba lagu garan karaa marka uu dhinto communitygii uu ka dhintay siday uga tiiraanyoodaan ayay ku tusinaysaa. Wuxuu ahaa run ahaantii, waxaa ila yaab badneed, anoo shaqo ka imid ayaa Nairobi nal ka soo wacay. Cunug yar oo aan dhalo 8 sano jira ayaa teleefonka qabtay. Waxaana la hadlay qofkii isoo wacay, gabar walaashay ay soo wacday. Waxay tiri, "Maxamed, Allah u naxariisto, waa dhintay, hoteelkii isagoo meyda loogu tegey." Cunugayga yarkaa markaa arrintii u sheegay, saaxiib bay ahaayeen. Aada iyo aad waxaan la yaabay su-aalaha uu ii wareystay oo uu yidhi, yacni nin waddankan ku dhasho 8 sano jira, "Aabow, my cousin Maxamed waay isaga loogu soo hormaray oo arrintaan ay ugu dhacday?" Waan u sheegay, waxaan yidhi, "Kulla nafsin daa'iqatulmowt, qof aan dhimanayni ma jiro." Wuxuuna ku dhintay meeshii ugu ficneed isagoo soo kifaaxay. Waxaan gadaal ka tusay inta tacsi loo soo diray iyo ummaddu meel walba ay la tiiraanyootay. Aada iyo aad ayay ahayd horta run ahaantii arrinna taabatay. Sabir iyo iimaan sida culummadu u sheegtay ayaana run ahaantii waajib nagu ah. Waxaa keliyahoo maanta noo furan waxa weeye inaan Ilaahay u barino, uu naga hooseeyaa caaway, jannadii raxmo Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta halkan joogta iyo inta naga maqanba, marxuumkaas ninkii wax dhibaato ah ama xaq u sheeganaya, sidii Cawil u sheegay, bahda saxaafadda oo saaxiibadiisa ama annaga inuu nala soo xiriiro. U malayn maayo nin inuu ahaaba sidiisaba wax kasta waa dhici karaan, waxaanan ogeyn waa dhici kartaa, laakiin Maxamed wuxuu ahaa nin diinta Islaamka iyo taqwada Ilaahay aada iyo aada ugu fiican. Jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waanu tabnay, waa loo wada socdaa. Aniga asagu inta tacsi aan ka wada qayb galnay Ilaahay baa garanaya. Maantana asagii bay ku timid, maalin walba saasay qof ugu imaanaysaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Anoo wakiil ka ah familigii Maxamed Shire Warsame Galbeyte, waa idinkaga mahad celinaynaa. Meel walbaa looga duceeyey tacsidiisu, meel aysan ka dhacin. Gaalkacyay ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, Nairobi bay ka dhacday, Ingiriiskay ka dhacday, Sweden bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday tacsidiisu. Nin bulshay ah oo ummadda Soomaaliyeed u siman buu ahaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabeynayaa, Ilaahay ajar ha idinka siiyo intii soo qaban qaabisay, asagana jannadii raxmo Allaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Xaqiiqadii waxa uu na xasuusiyey sida dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, da' walba oo ay leeyihiin, xataa kuwooda yaryaraa ay ugu tacsiinayeen oo uga naxeen. Waxaan la socday Ismaaciil Isma Muuse goor uu soo wacay wiilkiisa yar Ayaan leh, isaga oo yaaban, rumaysan la geerida Maxamed Shire Warsame Galbeyte, oo leh, "Aabe, ma adeer Galbeytaa dhintay?" Xaa markii layidhi muddo aamusnaa, welwelsanaa. Sidoo kale masaajidka igu weydiinayeen kuwo kale oo yaqaano oo TV ka arki jiray. Dadka oo dhan marka, kuwo yaryar, kuwo waaweyn, waa ay ka wada naxeen, waxayna u qireen wanaagiisii iyo bashaashnimadiisii iyo furfurnaantiisii iyo.
Iyo qof agtiisa aan laga daalayn goor walba iyo goob walba uu joogo iyo mar walba iyo meel walba uu ku sugan yahayba. Arrintaas waxay soo xasuusinaysaa xadiidkii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu Anas warinaya, haddaa xasuusataan, markii lasoo mariyey janaazo, markaas dadkii saxaabadii la fadhiday ay khayr ku sheegeen, fa athnaw calayhi bilkhayr, wanaag iyo khayr bay ku sheegeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Faqad wajabat." Markaasay wada aamuseen. Cumar radia Allahu canhu oo la fadhiyaa wuxuu yidhi: "Maada wajaba? Maxaa u ahaaday? Waxa u ahaadoo aad tiri Nebi Maxamedow way u noqotay, way u ahaatay, maxay tahay?" Markaasuu ugu jawaabay, intaan lasoo mar intuu Cumar weydiin baa qof kale lasoo mariyey, janaaso kale lasoo mariyey. Markaase haddana waxay fa athnaw calayhi bishar, waxay ku sheegeen shar iyo waxaan fiicnayn. Markaasuu nebiga mar kale wuxuu yidhi: "Faqad wajabat," way u ahaatay asagana. Markaas kadib uu Cumar weydiiyey sala Allahu alay wasalam, nebigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Cumar radia Allahu canh: "Maada wajaba? Maxaa u ahaaday? Kii horena waxaa tiri wajabat, kan dambena waxaa tiri wajabat." Nebiga wuxuu yidhi: "Kii hore waa laidin soo mariyey, fa athnaytum calayhi bilkhayr, waxaad ku sheegteenood ku tilmaamteen khayr badan. Markaasaan waxaan idhi faqad wajabat, waxaan ka waday faqad wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Kii dambena waa la soo mariyey, waxaad ku sheegteen khayr la-aan iyo barako aan badnayn. Kadibna waxaan idhi faqad wajabat, isagana way u waajibtay, way u ahaatay. Fa athnaytum calayhi bishar, shar baad ku sheegteen, faqad wajabat lahu naar, naar baa u waajibtay." Marka wuxuu ixasuusiyey xadiidkaas. Wa ficlan kadib nebigii markuu Cumar amiiralmuminiin ahaa, asagoo Madiine dhex fadhiya, arrintii oo kale dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tegey oo Cumar uu amiiralmuminiin uu yahay, baa arrintii oo kale dhacday oo Cumar oo dhex fadhiyo saxaabadii lasoo mariyey meyd. Markaasuu wuxuu yidhi, markay khayr ka sheegeen, "Wajabat." Haddana mid kalea lasoo mariyey sidii oo kale, markaasuu yidhi "Wajabat." Kadibna way weydiiyeen sidii oo kale, markaasuu yidhi: "Amaa ina rasuulakum sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiini sala Allahu calayhi wasalam baa sidaanoo kale, qisadaanoo kale intay dhacday yidhi sidaas wajabat. Kii hore khayr baa lagu sheegay, wuxuu yidhi janna u waajibtay. Kii dambena si kalaa lagu sheegay, wuxuu yidhi si kalea u waajibtay. Sidaas daraaddeed inta dad aan arkaynay iyo inta dad isku imaanaysay iyo qof walbo ka naxo Maxamed dhimashadiisa waxay ku sheegayeen khayr iyo wanaag fara badan. Haddii wuxuuna nebiga kusoo gebagabeeyey xadiidkaas, laba qof, saddex qof hadday isku raacdo inuu qofkaas qof wanaagsan ahaa, wajabad. Markaasuu saxaabadii mid ka mida weydiiye, wuxuu ku yidhi labana, markaasuu yidhi wathnayni, xataa laba hadday isku raacdo. Saxaabigii markuu sheekadii sii waday xadiidka wuxuu yidhi: "Maanan weydiin hal qof hadduu sheego, laakiin labo, saddex iyo wixii ka badan." Waxaan arkaynay arrintaas bishaarada fiican leh oo naga farxinaysa oo uu ku sugnaa oo uu ku sifoobay walaalkeen Maxamed, baaraka Allahu fiih. Waxaa sidoo kale insha Allah aan u soo dhoweyn doonaa walaalkiis oo nala joogo, Haaruun Shire Warsame Galbeyte. Haaruun, soo dhowow inta aan ka helayno Sheekh Jibriil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina ashrafina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waa garan kartaan qof maalinka ugu horreysa meel inuu ka hadlo. Aniga kolley horta waxaan ahay laba tacsi aa i gashay ani ahaan. Mid waxaa jira walaalo isjeclaa jiro. Maxamed aniga saaxiib u ilaaha, haddii aan sheego saaxiibaday Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil, runtii Maxamed waxay arki jireen ama isagoo isoo waco ama anoo soo waco. Marka kolley maanta Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay, aniga keligii ama qoyska reer Warsame Galbeyte ama adeerkay Maxamuud Ducaale Kaahiye, familkiisa ee reer Ducaale Kaahiye oo isagoo magacii dad cidda ku hadlay, nagamuu dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii maalinkii geeridiisa la sheegay waxaa dhacday telefoonkeyga waxaan u malaynaya inuu iska damay markii dambe, dibadda iyo gudahaba wicitaankii laiga soo wacay. Marka anoo aada ugu faraxsan, markhaatina ka ah mararka qaarkood Diinta Islaamka, culimmada masaajidyada waa ku xirannahay, laakiin su-aalo waxaa jira mararka qaarkood lacalla qof markuu i weydiiyo aan Maxamed weydiin jiray. Aniga aada waxaan maanta ugu faraxsanahay horta inuu ku dhintay jidkuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noogu dardaarmay. Mid aada xasuus haddaan idin xasuus, Maxamed waxaa meeshaan ugu sawirnaan jirtay calanka Maraykanka. Kolley saaxiibadiis waa ogyihiin. Maalin aan weydiiyey Maxamedo, waxaan idhi, nin journalist oo Soomaaliya tahay oo la yaqaane, ma calankii buluuga ku bedelatid? Wallaahi wuxuu yidhi, intaan u jeedo calamada kala duwan oo calankii buluuga ahaa oo aan loo dhintay oo taariikhda ah intuu maqan yahay, kanaan sharcigiisa haystaa, ayuu yidhi, caruurteydana ay ku dhalatay. Marka wuxuu yidhi marka taas waxaa idiin caddeynayso inuusan ahayn nin reere qabiil, inuusan ahayn. Calankii buluuga ahaa waa runtiin kulligii waan u jeednaa. Maanta shan maamul goboleedaa jirto, shan calanaa jirto, shan madaxweynea jirto, madaxweynihii waddanka ku jiro. Marka intaas inaan politika geliye ma aheene, muwaadinimada Soomaalinimada meeshay ka joogtaan idiin sheegaya. Marka waan ku faraxsanahay inaad meel kastoo ummadda Soomaaliyeed in sida walaalahayba ay sheegeen in looga tacsiyeeyey. Meeshaan caruurtiisii oo aada u qurux badan iyo familkiisii oo dhan baa joogo. Marka sida aad maaragtay ay idiin taabatay dhammaantiinna waan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa maalinkii ugu dambeysay Maxamed walaalkay Cabdulaahi Faarax halkaanu joogaa, Cabdulaahi Faarax Galbeyte, asagoo leenkii ugu jiruu yidhi, Cabdulaahi waa maanta qofka ugu nasiib badan. Week before ama week and half ayay is arkeen. Asagoo leenkan ugu jiruu yidhi Cabdulaahi Faarax Nairobi diyaarad ka soo degay. Marka si sharaf lena waa loo duugay. Meeshaan caa'iladayda oo dhan aa joogto, ilmahan abtiga u ahaa, ilmihuu dhalay. Marka magacii anoo weli maaragtay reer Warsame Galbeyta ama qoyskii familka uu ka dhintay ku hadlayo, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aada noola danqanteen, sida aad noogu muujiseen tacsida qiimaha badan. Uma malaynayn inaan intaan stage maalin buu wuxuu yidhi, maantaan kuu dhiibaya, ma ku hadli kartaa dadka maamul goboleed u ah, ma garanayo maalinkaas, ama madaxweyne. Wuxuu yidhi, ma istaagi kartaa inta, Haarunow? Waxaan yidhi, weligay inta adiga joogtid ma hadlaayo, laakiin maanta wuu tegey. Sidaad horey idinkugu sheegnayna, walaalayaal, qofkii rabo inuu Maxamed wax ku sheeganayo ama adduunkan dee waa iska qaliil waaye. Walaalkay waxaa jooga Xasan Faarax Warsame Galbeyte oo gas stationka Ted and Franklin iska leh. Marka qof alla qofkii wax ku sheeganayo, meeshaas ayaa meel public ah, runtii meeshaas u tegay karaa. Qof kastana waxaan u weydiinaya inaad cafisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna ajar iyo xasanaad Rabbi Allah ha idinka siiyo.
Waxaa ahayd gabar abti da'dii hooyaday ku xigto ahaa. Waana abtigaygii markaan saa u dhashay, ninka tunka igu soo qaadi jiray ayuu ahaa. Allah jannada ha ka waraabiyo. Waxaa xasuustaa marka anoo 7 years old jiro ayuu i dhahay, "Fayza, abti, biyo igu soo shub bakeri." Bakeriga markaan u keenay wasaq si fiican, markaas 7 sano jiray, shaqadaa baranaaye. Marka bakeriga markaan biyo ugu soo shubay, ilaa hadda waa xasuustaa, waxay bakerigii saa uta u fiiriyey baa waxaan dhahay, "Abti, miiga ashashtay? Maxaa bakeriga saan ugu eegtay?" Markaasuu yidhi, "Maya, inaad si fiican u dhaqdaan ayaan fiirinay." Ilaa hadda anoo gabar weyn ah, reer leh, ayuu marku kaska is aragnaa oo ii imaado dhaha, "Bakeeriga si fiican miigu dhaqdaa?" Marka abtigeyga, abtiyaasha waan jeclahay, laakiin ninka tunku igu soo cambaaro isoo kariyo ahaa. Samri iimaan Allah naga siiyo, iyo habrayaashii, Habar Canab, Habar Faadumo iyo Habar Saada Cali iyo ilmihiisa inta wala joogo. Jannada ayaan Ilaahay ooga baryayaa, insha Allah. Kulli waan wala tegaynaa, laakiin waan kala horeynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ininkan aad ayaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Emotional noqday markaa inta soo istaagay. Marka wax saasoon ka sheega male. Walaalkii Allah u naxariisto, adeerkay baa dhalay, aabahey la dhashay. Khaasatan waa isla soo kornay, isku deegaan baa ahayn. Markii wax dhacaan hooyaday waxay dhihi jirta, "U yar Maxamed." Magaciisa looma isticmaali jirin Maxamed.
Magacyo badan uu lahaa, Sharifudiin, John oo ciyaalka xaafadda u bixiyeen markuu yaraa magacaas u hirgala John. Dadka John ay u yaqaaneen, laakiin hooyaday weligeed ma isticmaalin magaca neenaasta ah. Marka waxaa inta cabaaraan isku jirna, waa garanaysaa, meeshaan baabuur lama raacaayo. Hadda wadankeenaan hadda kaafuudka caana kasoo qabsanaysa, gaariyaa kaxaysanay, laakiin xagga lugaa socone. Marka intaan ordo baa gurigooda midhaa magaalada ka gees ka gees ku yaalay, lugaan ku tegi jiray anoo yar. Inta u tagaan dhihi jiray, "Aboo, waxaasaa dhacay." Markaasuu soo ordi jiray, "Hooyo, Maxamed igu yar," markay wax dhacaan. Marka uu naga soo tegay, waxaa u malaynaya aada u yaraa markuu soo tegayay. Halkaana ugu imid 1999. Isaga waxaan u malaynaya Minnesota wuxuu soo degay 2000, 1996kii aan u malaynayaa. 1996kii ayuu yimid Minnesota, laakiin dhowr sano kadib baan ka daba imid 99kii. Markaan u imaaday oo is aragno ugu horreysay, wuu ila yaabay anigoo joogga iyo dhirirka la eg. Gacantuu saa ii qaban jiray markaan uu iga soo tagaay. Marka Maxamed, Allah u naxariisto walaalkay Maxamed Shire, Sharifudiin, John intaba waa loo yaqaanay magaaladaneeto. Wax badan miidiyaha intuu ka shaqeyn ka hor wuxuu ka shaqeyn jiray bika, saa u taqaaniin, early childhoodka bus driver uu ahaan jiray, buildingada dhaadheer security uu soo ahaan jiray magaalada. Marka caan uu ka yahay, dadka dhan waa u oynayaan. Hooyada dhehaysa cunugii ii qaadi jiray, hooyada dhehaysa asxaan buu ii falay. Hadda gabdho badanoo waxaan arkay isnaqaana ama maaragtay magaalada ku arkay oo gabdho isoo waceen oo taleefonka qaban waaya, tacsiyaana gashay. Markaan u sheegay, iskumay aqoonin, iskuma kay aqoonin, igu dhaheen walaalkeen maxaa la dhahaayo, ilmaha wuxuuna dhihi jiray markuu naga qaadayo bara af Soomaaliga, markuu noo keenayana wuxuu dhihi jiray ilmaha intuu soo wadana af Soomaaliga kula hadli jiray, waalidkuu canaanin jiray. Marka Allah u naxariisto walaalkay. Adinkana waa ku mahadsantihiin dadkiina saxaafadda miidiyaha dadku ka tirsanaa. Adinkana waa idin tacsiyeyna. Walaalkiina ahaa nin Soomaaliyeed u ahaa, nin Islaam u ahaa oo dadka aan kala xigin. Marka asalaamu calaykum, kheyraa idin dhaaf.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qaraabada iyo walaalaha iyo qoyskii walaalkeen Sharafudiin Maxamed Shire Warsame Galbeyte. Sidoo kale waxaa nala jooga Xasan Faarax Galbeyte iyo Cabdulaahi Faarax Galbeyte oo aan ku faraxsannahay inay nala joogaan, aan u tacsiyeyneyno sida lamida sida qoyskii kale oo dhammaantoodba aan ugu tacsiyeyneynay. Walaalayaal, waxaan iminkana waxaa noo dhow gabagabadii barnaamijka. Waxaan soo dhaweyneynaa Injineer Jibriil Afyare inuu isagana laba kelmadood nala wadaago, waana gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Sidaas daraaddeed, maadaama aan soo afjarayno, waxaan rajeynayaa inaan soo wada gaagaabin doono. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Runtii markaan qoyska arkay waan iska calool xumaaday. Ilaahay walaalkay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Allah ga waraabiyo Maxamed Galbeyte. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii fariimo ah iyo wuxuu qofku ahaa, shaksigu ahaa, waa la wada sheegay. Hadda aniga Nairobi markuu joogay Ramadaankii waa ismaqalnay, laakiin nasiib darro ismaanan arag. Galbeyte magaaladan markaa nimid iyo ilaa iyo hadda waxay ahayd dadkeennan anu wariyamayhi, laakiin xafladaha Soomaaliyeed oo danta guud ku dhisan, Soomaalinimada ah baan iskala wada shaqayn jirnay. Oo wuxuu ahaa nin, maadaama anugu aan ahayn saxaafadda aan ka tirsanayn oo aan barnaamijyada marmar aan daadihiyo ama aan soo qabanqaabiyo, wallaahi Ilaahay wejigiis baan ku dhaartaaye, inta jeer uu ninkaas wax iga saxay ama wax aan ka bartay ama uu itootoosiiyey ama niyadda uu i dhisay, Ilaah baa og. Because markii barnaamijyada lasoo abaabulo, anuu dhinaca professionka iyo protocol iyo wax ilaali baan isleeyahay, isaguna waa saxaafi oo muxuu ahaa habmaameyskii buu yaqaanaa. Marka macalinkaygii buu ahaa, macalinkiina wuu joogaa, ustaad. Marka wallaahi alcadiim waxaan ku hadlaba garan maayo, aad baan daciif u ahay, waa liitaa, waan ka naxay walaalkay. Wallahi alcadiim ninka ugu horreeyan wacay wuxuu ahaa guddoomiye Siyaad Maxamuud Cali Geelle.
Oo aan ka hubsaday, waa aamini weynay. Markaasaan nidhi, xaggee aadnaa? Anoo soo koobaya, Ilaahay ha u naxariisto. Kale oo arrintan ay soo xasuustay waxay tahay dadka suxufiyiinta ah oo Siyaad iyo Mascade iyo Isma iyo Xaayo iyo walaalkay Liibaan iyo dhammaantood free bay ku shaqeeyaan, volunteer bay ku shaqeeyaan, iskaa wax u qabsa bay ku shaqeeyaan. Anaa og, waa wada ognahay, intaan waa la dhibaa, loomana tahanideeyo, loomana mahadceliyo. Hadda anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka wada siiyo hawsha aa wadaan. Jazaaka Allahu khayr.
Walaalayaal, sidoo kale iminkana waxaa ila soo dhaweysaan Liibaan Xuseen oo saaxiibkiisa Galbeyte isku mihnad ay ka shaqeynayeen SNTV, TV-ga qaranka. Sidoo kalena waxaad taqaanaan ama ogeydeen May TV oo uu ka shaqeyn jiray in badan Liibaan Xuseen. Sidoo kalena tacsiyada waxaan la wadaagaynaa oon u diraynaa xaaskiisii oo nala joogto, Saado Cali. Sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, dadkii oo dhanna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kalena xaasaskiisii horena sidoo kale ayaan tacsi ugu diraynaa. Waana ku qanacsannahay qadarta Ilaahay iyo qorshihiisa, waana ku sabraynaa, mana garab mari karno. Ilaahaygii naga jeclaa ayaa qadaray sidaan, waana qadartiisa waxa aan ku wada soconayno. Walaalkay Liibaan, laba kelmadood, kadibna gebagabadii ayaan u dhownay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Shire Warsame Galbeyte waxaanu ahayn dad saaxiiba ma ahayn, laakiin waxaanu ahayn dad walaala ah. Shire waxaanu ka wada shaqayn jirnay labadeena TV-gii afkii ugu horeeyey ee Mai laga furo gobolkan Minnesota, Mai TV. Waa ninka keliya ila daadiin jiray ayuu ahaa. Run ahaantii waxyaalaha aan ku xasuusto saaxiibkay, habeen habeen markaan barnaamijyada waxaanu sameyn jirnay labadeena ayaan isla daadiin jirnay, asagana maxaa uu ku hadli jiray, anna maayaan ku hadli jiray. Dadka habeenkii soo jeeda, dhalinyarada badanaa waa taqaanin, ay daawan jireen. Markaase waxay dhihi jireen, "Allay leeyahay, Shire labada luqadood aad buu u yaqaanaa, waa isku fasir yaqaanaa." Marka waxay u haystay inaan wada fasirayno, laakiin marka nin aada runtii iskugu dheereyn ayuu ahaa, kaftan ahaan iyo wax walba. Nin wuxuu ahaa runtii haddaad isdegaashaan uusan runta kuu sheegaya isla markii inuu qaldan yahay, markuu is ogaadana kuu imaana uu ku leeyahay, "Niyahow, i cafi, anaa kaa gardaran." Runtii wuxuu ahaa isagoo nadiif ah ayuu habeen walba gurigiisa aadi jiray. Maanta wuu naga hooseeya. Anoo runtii ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta, anoo ka mas-uula, waxaanu tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa ehladii iyo qaraabadii dhammaan. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maanta runtii xalay tacsiidan waan ogaa, salaada subax kadib waa ku noqsan waaya hurdadeeda, asaga unbaa isoo hortaagaan, sababtoo ah tacsiyadiina qalbiga ay ku jirtaa. Marka saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte nin aada u kaftan badan buu ahaa oo mar walba kula kaftama. Marka hadal ma sii wadi karo, bal raali iga noqda, emotion baan ahay. Marka saaxiibkay waxaan ku wareejinayaa Xayow.
Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ka soo qeyb gashay. Galbeyte Allah u naxariisto. Aniga Galbeyte more than waxaan isnaqaanay 18 years, ilaa 18 sano magaaladan isla deganeen. Allah u naxariisto. Anada nin iskuul ka shaqeeyaan ahaa, asagana basaska ka shaqeyn jiray. Marka nin wuxuu ahaa Galbeyte. Haddaan hal wax idinka sheego, Somali National TV wuu usoo shaqeeyey oo Liibaan waa maqlayseen, Siyaad Siciid Saalax iyo Somali Cable iyo Somali Channelna wuu usoo shaqeeyey. Dee anigana maxaa naga reebay? Somali Media oo jimco kastoo live soo galana wuu nala shaqeeyey. Marka waxaa ku ogaanaysiin nin karti badan inuu ahaa, waxaa ku ogaanaysiin nin dadka u dhexeeya inuu ahaa. Annaga barnaamijkeena oo Somalia TV oo jimco kasta soo gala, wallaahi beenii ma sheegay, Inaan wacan waxaan dhihi jiray, "War live baa igu taagan, 5 o'clock waay, adna waa ku ogahay inaad shaqaynaysid. Niyow, barnaamij baa igu taagan, askarna ma hayo, Soomaaliya iga jiraa, qof kalena ma haysto, maxaa ii qaban kartaa?" Weligiis maya ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray, "Niyow, intaan shaqada dhammaynayo bal wax sii gelgeli." Qofka ii fadhiyo uu wareysanayana waxaan dhihi jiray, "Marka hore barnaamijyaa jira aan ku bilownaa, marka sug." Marka Galbeyte wallaahi waa ka naxay, aad baa uga naxay aniga. Dee waan runtaan iska sheegaya, cayaar anoo iska daawanayo World Cup ayaa nin isoo wacay. Markaasu wuxuu yidhi, "Waryaa, hee, saaxiibkaa Galbeyte haa wuu dhintay." Waaba dhacay naxdin darteed. Markaasaa aamini waayey. Markaasaan idhi, "Warniyo, naga tagniyo." Waxaan wacay Liibaan, Liibaanaan wacay, wuu iga qaban waaye. Siyaadaan wacay, wuu iga qaban waaye. Waan shakiyey. Marka waxaan is idhi, haddii labada nin ee saaxiibada ahaayeen uu kaa qaban waayo, waa busy waay. Marka wallaahi ma hadli karo, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas nin fiican buu ahaa, nin aad u fiican u ahaa. Marka cafis mas haliska cafiyo.
Walaalayaal, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheen bahda saxaafadda, qeybo muhiima oo ka mid ah oo meelo fogfog ka imaaday, nagalana soo qayb galay tacsidaan maantay, iyaga oo weyneynayo qadarinayana walaalkood iyo walaalkeen Shire Maxamed Shire Warsame Galbeyte, naxariistii Alle Allaha ka waraabiyo. Walaalahaas aan magacaabay waxaa ka mid ah Jaamac Buule Jaamac ood wada garanaysaan, Washington DC, VOA. In badan dadka way maqlaan, laakiin markay arkaan waxaa laga yaabaa inuu dhowr jeer ka hor imaado jidka iyo meel walba kaga hor imaado, marmar caawiyo, laakiin aysan garanayn. Hadda ay soo dhageysteen, maadaama ay qeybta raadiyaha faa'iidadiisa, faa'iidada raadiyaha uu leeyahay qeybta radio ay ka mid tahay inaan lagu garanayn, laakiin maalin walba lagu dhageysto, magacaaga meel walba laga sheegayo. Laakiin qofka haddaad ka hor imaato, haddaad salaanto, haddaad la joogto, uusan ku garanaynin. Washington DC, Jaamac Buule Jaamac geeskaasuu fadhiyaa, waa ninkaas dheer aad aragtaan. Aad baa u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad xafladda maanta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waa la arkay asaga qeybta videoga wax badan ka hadlay, walaalkeen Cabdiraxmaan Fure halkaanuu fadhiyaa. Aad ayuu u mahadsan yahay isaga oo degan magaalo kale inuu kasoo qayb galay tacsidan maantay walaalkeen dhintay. Sidoo kale Cawaale, Cawaale waa wada garanaysaan isagana, geeskaasuu fadhiyaa dabcan, waa ninkaas sida fiican u labisan. Aad ayuu u mahadsan yahay inuu sidoo kale tacsidan maanta kasoo qayb galay. Deeq Darajo, Somali, I mean Universal TV, isagana waa uu nala joogaa. Deeq Darajo waa la garanaya, in badan buu isagana kasoo baxaa TV-ga. Aad ay u mahadsan tahay. Dabcan intii hadashay ee saxafiyiinta ahaana waaba ay hadleen. Hadduu joogo saxafi aanan hadlin oo aanan inta soo istaagin, anna aan magaciisa ilaabay ama aanan sheegin, xasuusi intaanan ka gudbin, inta aanan godobba gelin. Cawil wuu hadlay, wuu intuu imaaday. Siyaad Siciid Saalax, Isma Muuse waa garanaysaan, ayaga xafladayba soo abaabuleen, iyo saaxiibkeen Maxamuud Mascade iyo Cabdixakiin, intaba xaflad dadka aas-aasa ay ka mid yihiin. Ayagana waa dabcan waan sheegay. Cabdicasiis Gablax kama maqna saxaafadda, dhinac dhinac buu ugu jiraa si dadban oon toos ahayn dabcan. Adigana waa ku salaameynaa, waana ku mahadsantahay. Qof walba oo kasoo qayb galay aad baa u mahadsan tahay, aad baana kugu hambalyeyneynaa. Waxaan ila soo dhaweysaan iminka walaalkeen Cabdirasaaq Biixi laba kelmadood si uu noola wadaago.
Asalaamu calaykum. Dadka ayagaa ka xishooda in ay halkan soo istaagaan oo loo yeero, anigu anaa caawa dhan baryaya in la yeero oo dhowr text message oo kulkulul diray. Waxaan u khasbanayana inaan walaalkay aan u tacsiyeeyo iyo xaaskiisaba Feres iyo caruurtiisa. Marka labaadna reer Galbeeti oo aan family nahay, isku meel ka nimid. Marka saddexaadna reer Minnesota, gaar ahaan Soomaalida ah uu ka dhashay. Waxaan rabaa inaan sheego, Maxamed wixii lagu sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin midda ugu weyn oo sheikhu sheegay iyo rag badan waxay ahayd farxadda kan la dhashay Haaruun iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa Iyo qofkii dariiqa kaga soo baxo Soomaaliyeed isku mid bay u ahaayeen. Nin wuxuu ahaa kaftankana yaqaan, midda ugu dheerna waxay ahayd runta ama jeclow ama ha jeclaanin, geesi buu ku ahaa inuu afkaartiisa dhiibto oo runta uu arko. Runta qaar baa la qaraya ayuu yidhahdaa, dadku waa dhibaysaa. Marka I hope maanta waa tacsi, inay jirto maalin kale oo Siyaad iyo walaalaha bahda saxaafadda ay noo soo qabanqaabiyaan oo aan ka sheekeyno farxaddii uu nooga tegey. Nin wuxuu ahaa jokes badan sameeya oo weliba bursalaatada reer Muduga meeshii aan ka nimid aada u yaqaana oo dadka ka qosliya. Marka maalin farxad iyo qosol ah oo ahaa wixii waxyaalaha ugu weyn uu u taagnaa oo dadku ay ku jeclaayeen inaan maalin u samayno, waayo Somali community hal shay baa ku yar: farxad iyo wax wanaagsan oo la sheego. Gabar yaroo aan dhalay waxay tiri oo af Soomaaliga baranaysaa, "Aabbo, adeerkii eedadii aan arko waxay leeyihiin shaqo xun aan haysano, guri xun aan degannahay, gaari xun oo aan leeyahay, gabar xun oo aan dhalay, wax wanaagsan ma jiraan miyaa?" tiri. Maxamed wuxuu u taagnaa waxa wanaagsan iyo farxadda. I hope inaan ka dhaxalno. Waana mahadsantihiin. Allah u naxariisto.
Magacaygii waa Foos Maxamed Axmed, Foos Jabane. Abtigay runtii abti keli iima ahan, laakiin abtigay wuxuu ka yahay hooyo iyo aabbo. Alxamdulilah, aragtida ugu dambeysay oo gurigayga imaaday wuxuu igu dhahay, "Abti, insha Allah kulanka kaleeto gurigaagaas kugu imaani doonaa." Actually asaga aad u faraxsanaay and I'm really missing him. Ilaahay waxaa uga tuugeynaa janno fardooso, the highest one, inuu Ilaahay geeyo and guide him to the path, the right path to whom Allah has got guiding him. Ilaahayna waxaa uga tuugeynaa inuu qabrigiisii waasac ooga dhigo. Really, actually wuxuu ahay qof farxad badan, qof oo murug weligiisa ma qabanin. And ani iyo walaashay, walaalkay, dadkii waxaa ahayn uu gacantiisa asaga kusoo koriye ama uu kusoo xambaaray garabkiisii. Markasku iyo arka wuxuu dhahaa, "Foos Birimo, abti, weli ima sidii baa tahay?" Actually smilekiisna waa xasuustaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahada iskale inaa arko way ii qornayd abtigay. At the same timena weli waxaan u malaynaa hortay inuu joogo. Actually markii sawiradiisa arko Facebooka ama magaciisii aan maqlo, it really hurts me. And waxaan u malaynaa dadka kaleetana the same way inay ila yihiin. Waxaa raba inaa oga tacsiyeeyo habaryaashii uu ka dhintay, especially Habar Saado, Habar Canab and Habar Faadumo iyo caruurtii uu dhalay. Hopefully, insha Allah, wax kale u qaban karna ma lahan. This is a soul uu Ilaahay nagu amaansada uuna siiye. It's a gift and Allah has taken back. So insha Allah wixii u jooga ehelkiisa, sagaal caruur iyo ummadda dhan. You wanna say gabadhan asagaa dhalay and maybe she want to say something.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Magacay maxaa waaye Ikraan Shira Warsame Gabeyti. Aabahay Shira Gabeyti. Zaaid aa jeclay reporter ii rabay intuu noqoyo markaa weynahe. Maanta dhan ii dhahay fiican aa dhahday gabar fiican, insha Allah reporter noqo. I hope aabahay janno uu gale and I miss him.
Kadibna waxaan rajaynayaa gebagabada insha Allah. Sabraan Xalane, iisoo dhawow, baaraka Allahu fiik, ila soo dhaweeya Sabraan Xalane iyo Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan meeshaan liiguma arko, laakiin maantay waxay ii tahay maalin mugdi ah, dhammaanteenna inoo wada tahay. Marka keliya aniga keligay ma raba inaan muxuu ahaaye halkan tacsi ka diro. Sidoo kale hooyo oo Galbeyti ay aada isugu dhawaayeen, waxayna tiri Galbeyti wuxuu ahaa qofka aan Minnesota ugu jeclahay. Galbeyti intaan isbaranin ka hor aniga waa garanaya, asagaan garanayay.
Kadibna waa isbarannay. Markaan isbarannay, waxyaabaha isoo jiitay waxaa ka mid ahaa wanaaggiisa, furfurnaantiisa, kaftankiisa iyo soomaalinimadiisa. Waxaan ka wada shaqeynay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin barnaamij wacyigelin ah oo aan ka sameynay shiishadda. Filin kooban buu ahaa oo aan bulshada uga wacyigelinaynay dhibaatada ay leedahay shiishadda. Filinkaas waxaan ku jileynay inuu ahaa abtigay. Qof walba markii uu filinkaa fiirsaday, waxay dad badan u haysteen inuu abtigay sax a yahay, laakiin runtii abtigay wuu ka weynaa, wuxuu ahaa saaxiibkay qaali ah. Barnaamijyo kaloo badanna waan ka wada shaqeynay oo saxaafadda ah. Waxyaabaha mar walba i cajab gelin jiray, in badan oo idinka ka mid ahna aa markhaati ka tihiin, waxaa ka mid ahaa codka uu Ilaahay ku manaystay. Waxaa jiray barnaamijyo xayeysiin ahaa oo aan wada sameynay, anigana aan ka duubayey. Mar walbana markaan fiiriyay waxaan dhihi jiray, maasha Allah, hadalkiisa awoodda uu leeyahay, muxuu ahaayey, Ilaahay wuxuu u dhaliyay ahayd oo hibo ah oo Ilaahay siiyey. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aadka u badan oo xirfadaha Ilaahay uu siiyey oo aanu u xiisi doono. Anigoonan ku dheeraanaynin, Galbeed waxaa saaxiibkay qaali ah, Ilaahay ha u naxariisto, waana u xiisi doonaa dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibkay Galbeyti, Allah u naxariisto. Wanaagiisa iyo kheyrkiisa wax badan baa laga hadlay. Meeshan waxaa usoo istaagay maadaama Galbeyti uu ahay bulshaawi, dad badan oo asxaabtiisii, macalimiintiisii ka mid ahay ayaa fariin iisoo dhiibay oo dhahay tacsida nagala qeybgeli insha Allahu tacaala, nagana gaarsiiye walaaliheen dhammaan reer Galbeyte iyo hooyo Luul iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan bulshada reer Minnesota. Marka walaalkay kheyrkiisa waa la sheegay, ku dheeraan maayo. Anigana walaalkay iga weyn oo ahay, wuu i canaanan jiray, wuu ila tilin jiray, wuu i hagi jiray. Marka Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkii asxaabtiisa ahay, ee macalimiintiisa ahay, ee reer Baar Dheere ahay, ee reer Ceelwaaq ahay oo adduunka daafihiisa kala joogo ee fariintan ii soo dhiibay inaan idin gaarsiiyo haddii laa yiraah. Tacsidan waxay ka timid Galbeyti macalimiintiisii, asxaabtiisii ee meel kusoo wada koreen kuna soo wada dhasheen. Tacsidana waxay ku socotaa dhammaan reer Galbeyte, hooyo Luul, xaasaskiisii, caruurtiisii dhammaan iyo bulshada reer Minnesota. Cabdicasiis Ibraahim macalinkiisii oo ahay reer Toronto waaye. Mahdi Cabdulla Guure Dooxa Qataruu joogaa. Cabdi Ibraahim Gareed UK. Cabdirasaaq Cabdulla Jiiqley Yurubuu joogaa asigane. Cabdiraxmaan Garow Nairobi uu joogaa. Tacsiidin waa ninkii ka qayb galay oo duugay. Akhyaartan badanne badanaa asigaa isku soo abaabulo, qadka teleconferenciga isugu imaadeen, saasay marka tacsida iigu soo gudbiyeen. Axmed Dhugdhugle oo loo yaqaan Nafta, Etoobiya, Addis Ababa. Samsam Xaaji Saleebaan waxay joogtaa Holland. Axmed Ibraahim wuxuu joogaa Norway. Ra'iil Axmed wuxuu joogaa Madiina, Sacuudi Carabiya. Axmed Cabdi Caabi wuxuu joogaa UK. Sahre Cali Shabeel waxay joogtaa Denmark. Sahre Nuur Cali waxay joogtaa Canada. Cabdirasaaq Maxamed Ganey wuxuu joogaa Kenya. Cali Shariif Wuxuu joogaa United States gobol ka mida. Maxamed Cabduqaadir Jilcow wuxuu joogaa London. Maxamed Cabduqaadir Dhongooye wuxuu joogaa Kenya. Cabdifataax Khaliif oo loo yaqaan Fataaxey wuxuu joogaa Kismaayo, Soomaaliya. Cabdikariin Abuukar Baafe wuxuu joogaa Holland. Intaas ayay ka timid tacsida oo ah saxaabtii iyo macalimiintii iyo saaxiibadii Maxamed Warsame Shire Galbeyte. Dhammaantoodna waxay u yaqaaneen John iyo Sharafudiin. Marka insha Allahu tacaala tacsidaas raggaasaa soo dhiibay iyo gabdhahaas walaalihiisa. Waxaana u rajaynayaa walaalkeen in Ilaahay jannadii fardowsa geeyo, qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanteenna samar iyo iimaan naga siiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Sabraan Xalane iyo tacsida aad soo gudbisay iyo dadka badan ee aad ka xustay goobtan muhiimkana ah in laga xuso magacdoodana la sheego. Walaalayaal, waxaan dabcan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay iminka inaan soo dhaweeyo walaasheen Xaawo Axmed oo community leader si weynna looga yaqaan magaaladan, dadka community-ga u shaqeeya ee u dhaqdhaqaaqo ka mid ah. Xaawa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa dhammaantiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii dadka dhan iska emotional, aniga emotional iska ahay. Marka walaalkay runtii qof walba halkan soo istaaga markuu dhahayay waa u qaadan waayey, aniga keliya isu qabay. Marka waxaan is dhahayay iimaankaagii baa si noqday. Marka maadaama qof walbaba uu dhahay saas oo kalaa noqday, hadda waxaa dareemay ma aragtaa inaan iimaankaygu uusan si noqonin, sababtoo ah dad islaamaan nahay. Qofka markuu dhinto waan ognahay in Ilaahay subxaana qaadir ah uu qaatay, qadartiisana uu ku dhintay, waxna aanan ka qaban karin. Marka markii lasoo sheego waa inaan dhahnaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, qadarta Ilaahayna aan maaragta rumaysanaa. Laakiin haddii khalkhalku galo oo waxa run miyaa iyo waxaas been baa la sheegayaa iyo waxaas ma jirto iyo ku dhaho, macnaha waxaad dareemaysaa waxaas leedahay maxaa kaasi ah. Marka saasoo kalean dareemay. Ilaahay subxaana qaadir ah walaalkeena u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Runtii aad buu maaragta noo taabtay, dadku u taabtay baana ku jiraa. Runtii aad buu ii taabtay, aad baana u dareemayaa runtii geeridiisa. Marka waxaan leenahay walaalkeen cafaali masaabax, waa cafinay. Intii uu ka tegayna ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo asxaabtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, janno firdowsa Allah geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, innagana Ilaahay nama fidmeeyo gadaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Fadlan ciddii rabtaa si gooni inay ula soo xiriirto hawshan aan wadno iyo dadaalkan, Siyaad Siciid Saalax la soo xiriir oo u imow si aad dadaalkan aan wadno iyo hawshan intaba aad uga qeyb qaadato biidni illah. Waa dhinaca hawsha la xiriirta dhinaca taageerada, fadlan la soo xiriir Siyaad Siciid Saalax. Sidoo kale gabagabadii iyo gunaadkii baan soo gaarnay. Waa mar kale waa wada mahadsantihiin. Ducada waa Sheekh Yaxye Yuusuf Cumar oo aad wada garanaysaan, Masjidu Bilaal, Buffalo, New York ayuu nooga imaaday. Sheekh Yaxye waa imaamka masaajidka Bilaal. Ducadii iyo gabagabadii iyo gunaanadkiina asaga ayaa iska leh oon u yeerayay. Ila soo dhaweeya, si fiican ila soo dhaweeya sheekheena Sheekh Yaxye. Baaraka Allahu fiik, jazita khayran, soona dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan xasuusanaya kelmad la yidhi ay dadkoo dhan ba ay yidhahdeen, waa kelmad aayad qur'aana weeye oo lagu celceliyey: innaa lilaahi, wadadhaha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi dadka ay masiibadu ku dhacday ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma marka qaarkood waxaan iska ilownaa, waxaan idhahnaa dadkay ku dhacday. Aayadda qur-aanku waxay sheegaysaa innaga, bimacnaa nooca ma innaga marka loo jeedo waxa weeye waa dadka islaameed oo dhan saan u dhannahay, qofkii dhintay iyo innaga Is ahaanteenna inaan Ilaahay iska keen leeyahay, inaan Ilaahayna u noqonayno. Walaalahay, towfiiqda Allahna waafajiya. An waxaan u imi inaan tacsiyada ka qayb qaato oon ajarkeedana ka helo. Ajar weyn ayaa u raacsan markaad imanaysid tacsiyo aada u tacsiyeynaysid. Saad ogtihiin, an waxaan ka yimi magaalo la yidhaha Buffalo, New York. Aniga iyo xaaskayga iyo laba ciyaal ah oon dhalay ayaa soo drive gareeyay ilaa iyo halkan magaalada Minneapolis. Waxaan usoo drive gareeyay, walaalayaal, duug ayaan u yimi. Duugtaasoo gabadh 20 jir ah ayaa ku dhimatay magaaladiinan, oo gabadh halkaas waxay kaga qalin jabisay high schoolkii. Kadib magaaladiina timi, waxbarasho iyo shaqay ka bilowday. Ilaahay amarkiisa, intaana ay dhiman ka hor way ku soo noqotay for 4 days. 4 cisho ayay joogtay baalkii Minnesota, maxaan ku yidhahda, Buffalo, New York. Waxay sheegayeen inay ciddii, waxay sheegayeen inay inantii ay ilmihii ay u ahayd habaryarta iyo edada ay u ahayd ayaa waxay u qaaday marketka, waxbay usoo gadgaday, iyadoo jecel, iyadoo faraxsan. Kadib xataa waxaa la yidhi, maad ku yar darsatida? Waxay tihi, "May, waan degdegsanahay." Degdegii waxay noqotay inay si kadisa ay usoo baxdo. Ilaahay amarkiisii, dhowr cisho kadibna waa gabadh caafimaad qabta 100%. Kadib Ilaahay amarkiisi waxaa la yidhi waxbarasho college bay dhiganaysay, waxayna badisay in habeenkii soo jeedkii iyo shaqadii iyo waxbarashadii iyo intii ti Ilaahay baa timi. Xidid ayaa la yidhi iyaa fadhiisan la xaafaddii baa laga qaaday, iyadoo seriously loo qaaday. 2 months ayaa waxay ku jirtay coma. Dadkii qaarka Ilaahay amarkiisa taasoo kale ayaa dhacday. Kadibna waxaan u malaynay maalintii ciiddee, 2 cisho kadib ayaan anigoo soo socda ayaan soo maray. Adi intii Ilaahay waafajiyey Qur-aan baan ku akhriyey. Kadibna safarkii baan sii qaaday. Adiga 2 cisho kadib, 2 cisho ka hor, maxaan ku dhaha, maalintii Arbacadii, habeenkii Arbacadii soo gelaysay ayaa inagu wada jijiifnaa naloo sheego, layidhi qoftii tii Ilaahay baa u timi. Isla maalintii ku xigtay baan soo drive garaynay. Aniga xataa keligay baan rabay inaan imaado, laakiin ila wa ilaa inantayda weyn ay saaxiibo ahaayeen ay taasaa waxay tihi, "Maya, waan ku raacaya." Qoftii wadaaddii aan, maxaan ku dhaha, qabayna ila wa ila waxay tihi, "Waan ku raacaya." Cunugiina waan soo qaadnay, alxamdulilah, waddadan soo drive garaynay. Intaasoo dhan gabadha oyse waxay tiri, "Nay, riyaan ku arkay," bay tihi. 2 cisho ka hor, dhowr cisho ka hor ayaan ku arkay gabadhi intay gabdhuhuna markay ay yaryar yihiin, 20 ka jir yihiin, waa marka qaarkood. Imka maanta waxaad sheegaysa oo kale saxafiyiintu uma malaynayna, saxafiyiintuna ma aragtay ay cafi iyo musaamaxa kala dalbadaan. Calaa kulli xaal, dadka islaameed oo dhan ba inay cafi musaamax kala dalbadaan waa muhiim. Gabadhii waxay tiri, waxay igu timi riyo. Dariir bay ahaayeen. Waxay ugu timi, waxay ku tiri, "Walaalay, icafi oo isaamaxa." Wallahi intay soo socotay oo dhan intaa waxay lahayd oo keliya kelmadaasaa igu soo noqnoqota mar walba. Walaalayaal, dembigeenna Allah ha dhaafo. Horta qofkaas Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay aan ka barya inuu jannada ka waraabiyo. Waxaana caddaynaysana Nabigeenu salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ninka 40 nin ay ku tukadaan janaasadiisa, qofkaasi wuxuu yidhi waa qof dad mu'miniin ah mid ka mid ah haddii Ilaahay jala wacala uu aqbalo ducadiisa, waa qofkaasi waa ahlujanna buu yidhi. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ahlu janno ka dhigo. Social mediaha waxaan u malayn saxafiyiintu way ku jiraan. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka social media aad iyo aad asxaab badan baan halkan ku leh. Calaa kulli xaal, tii baan ka mid markaan arkay wiilkaas Maxamed Shire, Ilaahay u naxariistay, sheekheennan aan soo raacay imaamka, waxaan ogaaday in ay dadka oo dhan marba haddii u markhaati fureen waa qof wanaagsan ayay ka dhigan tahay 100%. Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر له وارحم، اللهم اغفر له وارحم، اللهم اغفر له وارحم، واكرمه، وسع مدخله، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأزواجا خيرا من أزواجه. اللهم اغفر لنا وله. إلهي جل وعلا waxaan Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryayna inuu dembiga waalidiintiisa dhaafo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay awlaadiisa xafido. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryayna inuu Aswaajkiisii, zawjaadkiisa Ilaahay xafido. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala innageenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo xusna alkhaatima, inuu Ilaahay na siiyo. Ilaahay jala wacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xusna alkhaatima Ilaahay na siiyo. Taasaa ugu muhiimsan. Ilaahay jala wacala isagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dembi iyo gaf ka dhaca, Ilaahay jala wacalaa inuu u naxariisto. Haddii, maxaan ku dhahay, muxsin uu ahaana, Ilaahay jala wacala uu jannada toos u geliyo. Maadaama aad ku markhaati furteen oo tirahdeen qofkaasi waa qof wanaagsan, Ilaahayow sida niyaddeennu ay tahay, sida aanu aaminsannahay qofkaasi Maxamed Shire inuu qof wanaagsan yahay, Ilaahayow sidaasaanu aaminsannahay, Ilaahayow sidaas jannada ku geliya. Yaa Rab, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow waalidkii u naxariiso, Ilaahow annagana noo naxariiso, Ilaahow ummadda islaameed u naxariiso, Ilaahow ummadda Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaahow ciqaabtaasna saaran, Ilaahayow jala wacala, Ilaahow, Ilaahay waxaan kaa baryaya, adaa waaxid axade, Ilaahow ciqaabtaa naga qaad. Ummaddii haysatay, waddankii haysata, waddankeennii haysata, Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ciqaabta naga qaado. Ilaahay dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteenna dhaafo, dembiga walaalkeennaas aanu aaminay, aanu raalli ka noqonnay oo qof walba uu yidhi. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaynaa isaga iyo reerkiisa iyo waalidkiisa inuu Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf. Allahuma rabbana inana ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذو القوة المتين ويا رحم الضعفاء والمساكين يا أرحم الراحمين، صل وسلم على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الأولين، وصل وسلم على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الآخرين، وصل وسلم على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ربنا انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر له وارحم، اللهم رب اغفر لهم وارحم، اللهم رب اغفر لهم وارحم وتجاوز عما تعلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب ارحمها كما ربياني صغيرا، اللهم رب ارحمها كما ربياني صغيرا. اللهم رب اغفر له وارحمه وعافيه واكرم نزله ووسع مدخله ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابدله دارا خيرا من داره وأزواجا خيرا من أزواجه. اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله. اللهم ربنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Walaalayaal, barnaamijkii tacsida ahaa ee maantay aanu ugu qabanay hoolkan Harwanaag ee South Minneapolis ee walaalkeen Maxamed Shire Warsame Galbeyte intaas ayuu inagu egyahay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan iyo qiimaha badan ee qadarinta ku sugan tahay ee ku mudan ee aada uga soo qayb gasheen. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وتبارك الله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.